Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabteeda, sidee tihiin? Alxamdulilah, anoo fiicanahay. Waniga markale soo laabtay muuqaal cusub, kusoo dhawaada. Muuqaalkan waxaa waaye muuqaalkeena Jimcada. Alaab waxaa sabtida idin soo gelin jira, laakiin Isniintoo noqday. Soo subaxii hal saac camal soo kacay, kadibna waxa waaye meeshaan sariirteeda iska soo faraashtay. Laasim aan haddaa howl qabanayo ama jika gelaya, waxaa jeclaa inaan jikada intaan soo gelin qolkayga kasoo bilaabo, soo hagaajisto. Yaa marka adoo hadhow daalan aa u laabanaysid, yaa asoo nadiifa u laabatid. Soo jikada soo galay, kadibna shaax yar baa soo saartay, quraac baa soo kari rabaa. Fideona wuu dheeryahay. Waxaa rabaa inaa aada iyo aada iyo aada iyo aada idinkugu mahad celiyo. Fideogan video ka horeysa sida quruxda badan aa laagta u saarteen, baliiskana idinkana laagta u saaraa, yacni sida kaas u saarteen oo kale laagta u saara. Aada mahadsantihiin. Soo laagta waxa waaye videoga waxay yacni muujinaysaa videogaas in laga helay, la xiiseynaye. Soo anina dhiirigelina ka qaadana, idinkana waa mahadsantihiin. Soo meesha marka qarfihii lasoo tumeynaa. Morningkeena waxawaaye yacni subaxii dhaqankeena waxawaaye in shaax lasoo saaro, canjeeradii lasoo dubo. Yaa soo shaax markaa soo kariye caleenteeda, yacni waxaan jeclaa shaaxa caleenta inay khafiif tahay, weliba yacni shaaxa lagu qayilo oo wax yar dhaamo, laakiin maalintai caleenta ku badato ana carabku iiga dhigaa, mana jecliba, Ilaahay amarkiis ma jecli. Soo waa kana marka xaggaas maraqa saaray. Ilmahayga qaar wax waa beerka macnaa, xitaa ilmahayga qaar ayaan dhihinay, gabadha weyn wax waa dhacaanka bise ka cuna, beerka afkeeda ma saareysaba. Soo maraqa usoo saaray, midda yarna waxaa maraqaas wax ka siinaa. Soomaalida waxay dhahdaa ilmaha beerka keliya la siiyo, hadalka way ka tahaa. Walaalayaal, waxaas horta ma iska dhaqan Soomaaliya mase waa wax jiro dhaqan Soomaali? Wax waay hadaa raaci lahayn wax badan, wax badan baa ka tegi lahayn baa aaba dhihi karaaba. Yaa waxyaalo badan oo caado dhaqameeda jiro, laakiin asal iyo farac aan lahayn. Anyway, meesha canjeeladeena quruxda badan kusoo dubaneynaa. Sa canjeeladaada hadaa rabto inay sidan kugu qurux badnaato, waa inaa habeenkii si fiican u garaacdaa. Yaa kal ilaabaa ku dhehe. Soo maalin dheer isla joogi doonaa oo Jimco ah, alxamdulilah. Video maalin, laakiin waxaa idin soo gaari doonaa Isniin ah hadduu ilaa raali ka noqdo. Soo maalin dheer ahayd, maalin shaqo ahayd, alxamdulilah. Hadaa caafimaad qabtid waxba iska qabsanay maahna. Meesha marka hilibkii waxaa baradhada soo jabiyey, kadibna waxaa kusoo daray baradho iyo karooto, kadibna waa soo biyeeyey. Laakiin isla markii haddana videogu soo laabto waa idinka raaligelinaa. Yaa maraq cadsi loo kariyo qof walbuu yaqaanaa. Just intaas soo kariyey, kadibna markuu noo soo bislaado sidaan bay wax waa quraacda usoo diyaariyey. Xaggaas fiinta noo qasan. Yaa ani fiintada waxaa jeclaa inay khafiif tahay, barafna leeda, laakiin maalintii rasiintaa bilaa baraf tahay afka xitaa masaari kari. Khafiif inay tahay jeclaha. Qabado quleemahana dooqiga waa kasaa. Soo waa soo laabtay. Meeshaan waxaa rabaa beer yar inaan kusoo shiilo. Beerka aan soo shiiloyin waxaa waaye beergeel. Beergeelkan maxaa lahaa sheeg si u guduudan ujeed maho, like waxaa ugu dhaaranaysaa beer ari inuu yahay kale. Beergeelka inta badan madow u badan yahay, laakiin neefka hadduu iska yaryahay oo kale ama neef dheelaaw yahay, beerkiis guduud noqonaa. Soo waxyara dabka soo tusaa, kadibna basal iyo barbarooni kusoo daraa. Soo qaladka sameeye waxa waaye basbaasaa raba inaan yacni ku shiilo baa wuxuu iga sii raacaba basasha barbarooniga. Mar dambe waxa waa xeerii fandhaal kala dhaceen baa soo arkay. Soo haddana waa iskaga sii daray. Intaa marka xoogaa isku soo walaaqo, haddana waxaa kusoo darsanaa yaayo, waxaa kusoo darsanaa dalac bilaash. Soo dalac bilaashkan fridge-ku ku jiray waxa waa soo miiray, shaandha miirka biyaha usoo qaatay, waa soo miiray dalac bilaash. Marka basbaas badan oo lahay, marka sidaas asna usii doortay. Biyana meesha ku dari lahaa, dalac bilaash kale kusoo darsadaa ku dhahay, kaale yaa ka hadal malaha ku dhahay. Soo sidaana marka hore ii sheeg usoo shiilnay, kadibna daba soo quraacanay. Alxamdulilah, Ilaahu noo barakeey, Ilaahu intaan haysan irsaqad xalaala oo waasica badan oo barakeysa maaragtay Ilaah hasiiyo. Jikada xaalkeeda saas waaye. Alla jika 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 jiko jikatii ahayd waxa waaye aniga ayada fara kulaa isku haynaa. Soo intaa ordaya waxa waaye alaabtii waa soo shaambeeyey, kadibna meeshaan soo biraacinaya. Waxaas dhan waxaa kaaga sii daran galofiska dhan aan soo gato ilaa min samaan ilaa iyo intaasoo meel isku soo jir waaba ilooba. Ana waxaa arkay hab hab inta sii dhahay iskala gala gacmaha alaabta iskaga dhaqoo. Soo meesha alaabta soo dhaqaynaa, kadibna jikada nadiifineynaa. Maadaama jimcada waxay ahayd jimcadii ugu horeyso xilli hore aa soo kacay.
Weliba hal saac xitaa ma dhameyn markaan soo kacay, way ka horeysay, laakiin inta macnaha la cadasanayo, shower la qaadanayo, la iska dawareegayo, ilmaha usoo cadigoodii waxooda controlay dhan, hal saac ay noqotay. Kadib jikada soo galay. So markaa quraacda kaliya jikada ka baxooyaba 2 saac waayaba, yaa 2 saac bar subaxna meelahaas ahayd. So alxamdulilah, time badana haystay. Ani waxaa jeclaa inaa markaa quraacda kaliya iyo xilliga qadada inta dhexeysa aan helo waqti aan ku nasan karo. Yaa nafta yarda inay sariirta ku laabato, xitaa haddii seexanin maaragta ee meeshaas iska jiifta iska jeclahay ilaa amarkiisa. So markaa alaabta dhaqo, jikadana waa soo tirtiraa, kor iyo hoosa kasoo nadiifinaa, si hadhow markaa soo gala jikada dhan nadiif ay u tahay. Soo asxaabteeda, aada mahadsantihiin. Please videoga like badan noo saara, nagu soo biira oo channelka waxawaaye subscribe saara, videogana waxawaaye like saara, share, commentiyadiina waa noo dhiirigelin quruxda badan. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Soo gabdhaha baayaala commentiyadooda ka dhiibanayay videogan video ka horeeya oo timaha ah, horena waa idinkugu sheegay, haddana waa idin sheegay: hadayba timahadu daadanayaan, saliid iyo dhir iyo waxaana daadinaya joojinaya ha aaminin. Waxaa sameysaa fitamiinaadkaada soo baar. Aniga Soomaaliyan ahay, fitamiin ma baarno inta badan, ama waxa iska ordeyna maanta dhan, hool iyo ilmihi la iska daba ordooya. So waxaa laga yaabaa jirkaaga oo dhan in yani wax badan ka maqan yihiin. Anigoo kale ironta dhan eber ahayd. Maalinta iron kugu yaraato ama vitamin D kugu yiraahdo waa maalintii ma daadashadaad bilaabanayso, because aan labadaas horta vitamin D ga xoogaa wuu roon yahay, laakiin waxa zaid zaid low low iga ahaa ironta. Marka kawaran adigoo tinta kaa daadanayso, haddii micnaha banaanka un wax ka marinayso, gudaha waxa gudaha laga cuno baa wax waaye ama maqaarkaada qurxinaya ama tintaada qurxinaya ama cidiyahaada qurxinaya. Marka hadayba tin kaa daadanayso, hal mar check up mar, fitamiinaadkaada soo baar. Caajis iyo wareer iyo tabardarri iyo yaa maalintaas isdeynaysiin. Ani xitaa sometime waxaa dareemaa lugaha inay xanuunayaan, gacmahoo kale inaan ka daalayo oo mararka qaar. Saasoo taanay fitamiinaada cunayaba, Ilaahay intaas igu caymeeyay. Vitamin D gaygu iska ronay, laakiin ironta saaid igu yareed, waana sababta tinteeda saaid ugu daadanaysay. Marka hablo, waxa hadayba tin idinka daadanaysa aragtay, dhakhaatiirta taga, vitamin D iyo iron iska soo baara. Kadib jimco waaye, jimcihii caraf intay ka kala maqan yihiin. Haddii jimcaha aragta caraf aragto maahno. Uunsigii baa soo shitay, maasha Allah tabaarakallah. Yaa markaa howshaada soo dhamaysatay, gurigaada kuu nadiifsan yahay, caraf yar uunsigaada u shidatid, maasha Allah tabaarakallah. Yaa ka hadal malaha, soo maahan? Ilaah noo barkeeyo intaa haysan, Ilaah siiyo. Soo uunsigii wax waa sii hormarsaday, nafteeda u baahanaa dhehe, maxaa hadhow gadaal gadaal ama markaa qadada karisid guryo carfi maxaa lahaa no. Hadda oo nafteeda u baahantaha nasiinada intaa ku jiro gurigana waxaa jeclaa jawigiisa dhan inuu degan yahay, caraf yahay. Yaa Ilaah caraf nooma waayo, Ilaah yaa caraf nooma waayo. Soo waa kana haddana qolka fadhiga iska hagaagsan baa wax waaye carafina. Kadibna jikada gey doonaa. Ilmaha waxaa qolkooda iskaga jiraa, meeshaas iskaga ciyaarayaan. So alxamdulilah, maalinteedaas maalinta dheer oo quruxda badan oo howsha badan bay iska ahayd. Dee haddaa hooyata wax waaye shaqada ama ha dheeraato ama ha gaabnaato, adi unbay ku sugaysaa. Jikadii baa meesha waxbaa marba mid ah wax waaye aa kasoo carfiyey. Yaa wax walba nadaafada iskaga qurux badan yihiin. Haddaaba xoog haystid oo ku shaqaysanaysa, wax waaye yaa gurigaada unbaa qasri ku ah, qasri ka dhigo. Kadib waa kana anigoo 5 saac bar soo galay jikadii. Meeshaan waxa waaye hilib aa si balbalaaran usoo jarjaray, buskeeti ka rabay, laakiin seedseedii waxaa soo lahaa. Sababta aan hilibgeelka inta badan nacna waa seedahaas iyo baruuraha iyo waxaas. Anyway, meeshaan waxaa waaye hilibka kusoo shubay. Kadibna waxaa kusoo dareynaa basal. Hilibgeel hadaa karinaysta waxaa fiicanba inaad liin dhanaan iskaga dartid. Soo marka biyihiisa, liin dhanaantiisa, cusbadiisa, maxaa lahaa, basashiisa, waxaasoo dhan hal mara waxawaa jumla jid furud maqli jirtay. Hal maraa rabaa inaa jumla ka wada dhigo. Soo asxaabteeda, waa mahadsantiin. Video hadda halkan nala soo gaarteen, please like-ta naga iloobin, share noo dheh, subscribe-kana nooga caawi. Waxaa kusoo daray kabsar caleen iyo inteeda dambe oo kabsar caleenta ah. Kadibna liin dhanaan baa kusoo miiray. Haddaa rabtiin oo dhaqso kuwa jilco, liin dhanaanta soo lagu miiraa. Hadda ka horna gabadha waxay ugu tiri, yacni bataatiga, bataati maahana, babaayga kale qolofkiisoo kale hadaa hilibka dhex dhigtid dhaqso kuu bislaana. Anigoo taas la yaaban baa haddana waxaa arkay TikTok ayadoo dhahay hilibka qaadaha la dhex geliyo.
Laakiin qaadadaasaa waxay noqonaysaaba iyadaba damage kalamahano sibir loo dhex karinaa. Anigu weli ma tijaabin, lacala adigu hore ma qashay mana tijaabisa ma aragta. Bataat babaygana weli ma aanan tijaabin, laakiin anigu liintaas unbaa iskaga haystaaba. Ilaahay amarkiis liintaas baa ku darsanaaba. Kadib waa kana xoogaa soo buriyey, haddana waxaa daboolkii waa ku celiyey, hilibka biyaha soo kursaday. Hadda waaye hilibkeena biseel waaye. Waxaa kasii saaraa maxaa lahaye kabsar caleenta, kadibna baradha usoo shiil rabaa jibsi yaa. Marka jibsiga lagu daraa ku dhehe kaal iska araga ku dhehe, maadaama dee gabadheeda yar ee hilibkan zaaid u cunaynin, waa inaa baradha siiyaa. Ilmaha horta intay yaryihiin hilib maba cunaanba, hadday cunaana way ruugayaan, dhacaanka markay ka dhamaystaan waa soo tufayaan. Walaalayaal mayla qabti mise ani bis waay horta. Xaggaasna horta waxaa ii saarnaay basbaas shini, laakiin video umaana la wadaagin, qof walba kari yaqaan maahano basbaas shiniga. Marka intaan ka badan hadaa video wax kusii dari lahayna idinkana ku caajisi leedeen, anigana wax waayo inaa cod saaro igu adkaanaysa. Hadda waxaa isla yaaba videoga cod ma saarta, laakiin maadaama dee nadaafad qabanayno wax karinayo inaa cod saara ku qasbanaha. Marka waa kanaa meeshaan jibsigeeni baa soo bixineynaa. Allaahuma baarak, ilaah noo barkeeyo, ilaa intaa haysana sii. Kadibna waxaa bariiska isla soo karineynaa guys. Videoga waxaa aada noogu dheeryahay, laakiin idinka xariijina inaa ka hesheen fiidiyoyada dhaadheer. Waagi hore waa ka heli jirtay, laakiin waayada dambe ama isbuucyada ugu dambeeyay dhulkaa la gashay yaa. Marka insha Allah waxaa rajeynaa kambal horta haddaa meel fiican geysiin oo sida kii shala u daawatiin aan ku dhehe fiidiyoda dhaadheer baa indhaha wash idinkaga soo siinaa. So commentiga fiidiyoga horena waa ku mahadsantihiin asxaabta. Yaa wandhay hadaa maqnaad meesha waa lisoo raadinaa. Alla maxaa walaalo jira tihiin, yaa jira jooga weligeena jannada inoo balana insha Allah. Meeshaan waa aniga marka bariiska kusoo daray, kadibna wixii caraf caraf ah kusoo daraa ama maxaa lahay sheeg xawaaji xawaaji ah. So ani xawaajiga oo bariiska lagu daro xawaaji kaariga ama xawaajika dhuudhuubnaay, cafan codkan aan kala go'ay. So waxa waaye xawaajiga dhuudhuubka iyo burbuurka anoo isku shitaa iyo kabsar cal waxaa isku shitaa iyo heel iyo qorfo iyo sanjabiil maahane baashan yaryar madow maxaa waa filfilinta isku shidaa. So marka bariiska inaan ka badiyo ma jecli, wax yar inaan ku daraa jeclaa oo bariiska yacni kalarkiisa uusa dhumi, laakiin maalintaa ka badisa bariiska la madooba ku noqonaa ku dheh. Marka aniga wax yaraa ku dara, maadaama de waxaan karinayo wax yar yahay, bariisda un waxa aa karinaysa un ku qiyaas, hana ka badin hana ka yarin. Halo bariiskaada wax cad oo furfuro oo macaan badan oo xawaajiga ka badnayn oo kuu noqonaa. Sembir haddii dad oo maxaa lahay gaas qaba waxaas kula cunayaan, waxyaalaha xawaajiga wax sooba laga yeerayaaba. So waa kana meeshaan anaa suubiyey bariiskii intoo bislaana isla sugeynaa. Yaa fiideogan aniga hordeysan baa cod idiin soo rooyaya, haligu qaata insha Allah. Inta badan waxaa habeenka saaraasaa idiin sheegay, maalintii way igu adkaanaysaa. Kabsar caleyntuuna kusoo daray, kadibna baradhadii waa kusoo daray, waxaa kusoo daray haddana soy sauce. Soo sheekada intaa markay mareyso soy sauce intaa ku tirta qurux iyo waxaa kasii qaadaysaa dhadhan yaa waxa dhan kalarkooda xoogaa bedeleysaa kule. Soy sauceka ilaahay nooma waayo, aniga aada uga haysta. Hadaa hilib karinaayo, hadaa jikin karina, hadaa malaay karina, waxaas dhan inaas kaga darsaa jecel, weliba siiba hilibka yaa aada ugu jeclaa. So waxoogaa yar dhanaan macaan leh leedaha ku dhehe. Kadibna biyo yar baa kusoo daray, waa isdhex gelgelinaa. Kadibna waxa si fiican markaa iskugu soo shiilane waxaa kusoo darsanaynaa basal iyo barbarooni. So hadda waxaa kusoo daray waxoogaa yar oo soy sauce ah, waxaa dareemaya inay ugu yara tahay, marka wax yar oon ka badinaynin baa lagu daraa because asaa dhanaan leh. Hadaa dhahdid waa ka badinaya, hilibka wuxuu noqonaa laba dhanaan, yacni dhanaankiisa zaaid kugu noqonaa. Wax yar biyo kusoo daray, soo waa isdhexgelinaa. Kadibna basal iyo barbarooni ku dari doonaa insha Allah. Fiideo gabagabaa soo gaarna, daalkan nala soo gaarto maasanta. Wax yar baa noo dhiman, intaasna nala joog noo dulqaadaya. Kadibna waa kana basashi barbarooni kusoo daray. Carafta ka hadal malaha ku dhehe yaa intaanu bariis laguu saaray yaa soo ma dili kartidoo dilaa caadi ma noqon kartidoo. Bariiskana saa ujeeda waa ka sidaas oo cadyahay, xawaajiyaasha maalin kasoo badiyeen. Kadibna shantoo xabo oo sabiib iga tirsa ah baa kusoo daray. Qadadii sidaan baa kusoo diyaarsanay. Meeshaan waxa waaye basbaaskeeni wixiinaba iskaga soo diyaarsanay. Ilaaha noo barakeeyo, ilaah intaan haysan sii.
Inta haysatana Ilaah u barakeeyo. Yaa qadadeena hal ilaa maxaa leedahay kasoo sheekeeya. So kadib bacdal qadan meeshaan casrikii ahayd waxaa rabaa inaan sameeyo waxyaar oo ah bread pudding. Hore waa usoo geliyay channelka, waana ka bogateen. Xaggan waxaan kusoo saartay sokor. Sokorta waa soo karameeleynaa, waxoogaa biraa kusoo daraa. Kadibna waxaa sameyn doona waa isla arki doonaa insha Allah. Afaaraha waxaa ku dhahay ka hadal ma laha ku dhahay, maasha Allah tabaarkala, aada u macaanayeen. So sokorta marka iisoo guduuto waxyar biyo ku daraa. Sokorta marka biyo lagu darana aada waxa ugu adkaanaysaaba. Isla markii horaa ka walaaqay. Hadda waxaa karameelkeeni diyaar buu noo yahay. Soo weelka ku sameysanayno baa hoos u gelineynaa. Saxankan qariib waa igu noqdaba asaga dhan inaa waxaa rabaa off iska dhaho. So kadibna geesaha dhana gaargaarsiinaa meesha. Marka buri puddingkana waxaa ka sameysanaynaa 3 xabo ukun, waxaa 4 xabo ukun, 2 xabo rooti jilaaca, caano booro, waxyaro sokor iyo faniilo. Intaas isku dareynaa iyo 2 qaado oo maxaa la dhahay sheeg coconut ah. Soo labada qaado waa iska dhaafi kartaa aan, laakiin maadaama coconutka jeclaha ama wuxuu ku jiro dhan yaa uu zaaid zaaid u carfayo u macaan yahay, sidaas ugu soo darsaday. Kadibna waxa waaye rootiga soo jarjaraa, afarta xabo ukunta, caanaha, waxyaroo sokor ah. Maadaama sokor hore isticmaashay, sokorta kale ku daraysa iska yaray. Ani maalinta koowaad tijaabinaya waxaa lala cuni waaya 95% sokor, waayo iskumaana dheelitirin labada sokor. Marka waa kana meesha. Marka waxaa sameynaya ukuntii baa soo qaadaa, xabad mara ku bujinaa, xabad mar. Kadibna waa soo shiideynaa. Asxaabta fiidiyoga dalkana la soo gaartay yaa waa kuugu mahadcelina, waa kaaga mahadcelina dulqaadkaada la joogitaankaada. Soo afaaraha aad iyo aad aad u fududan yihiin, aaduna u macaan yihiin. Waxyar adiga 10 daqiiqa rabnaa inaan fridge ku dayno, kadibna inaa waa cuni kartaa, diyaar waay. Laakiin annaga waxaa sameynay fridge iskaga ilownaba, doolshaa noo taala, doolshadeena iskaga sii casriyeynay. Asna waxaa bacdal maqriba soo xasuusanaba. Caanaha kusoo daray, 2 qaado oo coconut kusoo daray, option waa hadaa rabto iska dhaaf doontaa. Soo yaa meeshaan waxaa kusoo shiiday rootiga, yaanyo la shiiday jirmaan waa yaanyada afka igu soo qabanaa. Meeshaan waxaa kusoo shiiday rootigii, kadibna saxankan baa waxa ay kusoo shubay. Deetana waxaa sameynaa digsiba biyihii la karkaraa. Foornada waa ku sameyn kartaa, laakiin markasta biyo waa inaa hoos ka marisaa, maadaama dad yani dab badan uusan qaadanayn. Kadibna waa kana digsigii baa kusoo dhexgeliyay. Kadibna marka adi 20 daqiiqa noo saarnay waxaa ku tijaabineynaa ama qori istakiin ah ama baastadana isticmaalaysa sida hadda aan isticmaalay. Soo meelaha qaar dareemaya in xoogaa weli wax u dhiman yihiin, waxaa sameynaa daboolka kusoo daynaa, haddana waxoogaa yar daqiiqada kusii haynanaa. Soo intoo daqiiqo uu bislaanaya ani walaahi si sax uma sheegi karo. Soo waa kana sidan buu haddana kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib saxanka geesaha kasoo tirtirin, dee waxaa rabaa wax indhaha qurxinaa maano saxankii soo har carareena ku dhahay kareemkii sidaasuu kusoo baxay. Ka hadal malaha ku macaantiisa. Waxoogaa yaraa soo qabowsanay. Haddaa rabtid sida anaga ku dayna cabaar noogu jiro saacado, laakiin saacadahaas lama rabo, waxoogaa yar inuu ku jiro la rabaa. Maadaama iska mashquulsanaay time umaana helin inaan dhaqso maxaay fridge kasoo bixiyo. Kadibna waa kana sooska waxyar qaadanoona ama karameelkii yaa afaaraan 1 2 3 aa lahaa, aada u fudud yahay. 1 ilaa 10 maxaa siinaysiin? Ma ka hesheen? Had ka hor maraaba soo sameeyo. Kadibna waa kanaa dee jikadii yareedo maanta dhan waxa waa horey gadaal loo karinaya baa lasoo gaaray. Meeshan unsigeed loo shidaa. Soo asxaabta, videogana qeybihii ugu dambeeyay baa soo gaarnay. Hadda halkan nala soo gaartay, aada iyo aada iyo aada mahadsan tahay. Hanaga iloowin inaad like siisid, share dhahdid, comment qurux badan aa ka bixisid. Commentiyada dhiirgelin bay tahay. Soo intaa video kala kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo.